Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Sheekhu ammaan badan buu akhriyey oo aanan mudnayn, laakiin waxaan ku faraxsanay inaan dadka inta badani fahmaynin.
Mutarjimiina waayahay. Hadda sheekha waa mutarjimiin.
Ayuha alaxiba, darsigeennu sidaa sheekhu sheegay wuxuu ku saabsiisan yahay inaynu wax ka tilmaamno mowduucaasi ah saxaabadii qur-aanku wuu bedelay. Markaynu siiradooda akhrino, Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Cusmaan, marka laga warramo nimankaasi waxaad moodaysaa dad aan bini aadamba ahayn in laga warramayo, quwa khaariqa ay ku jirtay. Laakiin markaynu taariikhdoodii hore u fiirsanno, waxay ahayn dad xoolaha raaca, adhileeya, waxay ahayn dad istala sow sheekhuba sheegayay, neef geela sannada isku dilayay oo nabar lagu dhuftay. Waxay ahayn dad dagaalada qaarkood 40 sannadood qabiil isu dilayay, dagaalada qaarkood 5 sannadood qabiil isu dilayay, ilaa xad la yidhaahdo islaamku markuu yimi Madiina wax nin weynaba laba qof baa joogay bay yidhahdaan. Labadiina midna waa ninkii munaafiqa lagu sheegay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, midna waa Bicaamir alfaasiq ee kristanka ahaa. Dadka saa isu mariyey, dhibtaasi geystay, reer baadiyaaska ahaa, dagaaladu dhexdooda joogeen. Qurayshifaankeeda waxaa ka mid a inay tidhaahdo luqax baanu nahay. Luqaxa waxaa la yidhaahdaa dadka aan loo talin, dadka iska fawdada ku noole xorte, weligoodba aan loo talin, laa boqor walaa waxba toon aan u talinin. Dhulkoodii intii u barwaaqaysnayd dowladda Bershiya oo webigan Dajla iyo Furaat iyo qeybtan, dee caasimadooduba Madaa'in bay ahayd, waa magaalo Ciraaq ku taalla. Bershiya xukumaysay Yaman iyo intan Bershiya xukumaysay Shaam iyo inta kale beeralaydaa iyo Masar iyo dhulkaana qolada Romaniska xukumayay. Carabtii meeshan dhexe joogtay saxaarahaasina waxay ahaayeen dad fawdo ku nool. Waxay ahaayeen dadka noocaa u nool, laakiin wakhti aada u kooban ayay waxay isu beddeleen usaatidat alcaalam, qaa'idiintii ama dadkii hoggaaminayay dunida wakhti yar isugu beddeleen. Saadat alcaalam inay soo baxaan, qaadat alumam. Waxay noqdeen dad looga dambeeyo cadaalad iyo raxmad iyo maamul dunida kusoo kordhiyey. Su-aasha u baahan inaynu aada u qodqodnaa markaa waxay tahay, maxaa ku dhacay? Jidhkooda isma bedela. Cumarku waa Cumarkii hore un, xoolo iyo lacag badan iyo waxaana lama helin. Ashay alwaxiid u yimi waxa weeyaan in iimaan qulubtooda galay, waxyisamada uga soo degay, qur-aan ay heleen. Innagana qur-aankii waa haysanaa, laakiin waxa kala gedisan baynu odhan karnaa sidaynu ula dhaqanno. Innagu qur-aanka waa xifdinaa, korkaynu ka haynaa, weliba hadday Soomaali nahay, carruurteenna waa xifdisiinaa. Waxaynu ku faannaa anigu afar baan dhalay, afartuba waa xufaad, qur-aankay dusha ka hayaan. Saxaabada laakiin inta qur-aanka dhammaantii korka ka haysaa in yar bay ahayd, inta Soomaaliya korka ka haysaa ka badan. Laakiin waxay ahaayeen iyagu dad fahmay oo u fiirfiirsaday oo dhugtay oo ku dhaqmay oo manhaju xayaa ka dhigtay noloshooda waxay ku maamulayeen. Nin.
Mufakiriintii muslimiinta ee ka mid ahaa waa Bosnia ninkii u talin jiray, Cali Cizat Begovic miyaa la ydhahaa. Cali Cizat waa nin reer Sarajevo ah, qoladii Bosniyiinta ee dhowr iyo sagaashankii la leynayey ninkii haystay weeyaan. Kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Alislaamu bayna asharqi waalgarb, islaamku wuxuu u dhexeeyaa bari iyo galbeed uu kaga warramayo. Kitaabkiisaasi waxyaabuu ku tilmaamo waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay: almuslimuuna yu'minuuna biqadaasati alqur'aani ka shay. Muslimiintu waxay u rumaysan yihiin inay qadisaan oo weyneeyaan kitaabka ka shay, kitaabka la dhunkado, la weyneeyo, meel fiican la dhigo, cidda dunida ama gubta ama ka hadasha la mudaharaado oo dad u dhintaan oo lala dagaalamo, shay weyn laga barakaysto, la akhriyo, saasay u haystaan buu leeyahy. Laakiin markay timaado, buu yidhi, ku dhaqanka, laa yu'minuuna biqadaasati alqur'aani ka manhaj, buu yidhi, inay noloshooda uu u noqdo waxa hogaaminaya ma ku rumaysna buu leeyahy. Inta badan isma weydiiyaan dhaqaalaha bal kitaabka ka eego muxuu yidhi, siyaasadda kitaab ka eego muxuu yidhi, qaanuunka kitaabka ka eego muxuu yidhi, dastoorka kitaabka ka eego muxuu yidhi, noloshoo dhan kitaabka ka eeg. Saxaabadu waxay u arkayeen inuu yahay ashay alwaxiid waxyigu noloshoodoo dhan ay ku dabaqaan, markaasay ku guulaysteen. Laakiin buu leeyay muslimiinta maanta noole wax kalena noloshay ku dabaqaan, qur-aankana daatadiisay qadisaan, oo markaa in la xifdiyo, in la akhriyo, in meel fiican la dhigo, in la weyneeyo ka qur-aan ahaan, ama wuxuu sheegaya in lagu dhaqmaa waa masale kale. Sida ogeed, ayuha alxiba, waxaa kala gedisan baynu leenahay kow qur-aanka saynu inagu ula dhaqanno iyo sida iyagu ula dhaqmayeen, qur-aanka waxaynu inagu u haysanno iyo waxay iyagu u haysteen. Waxaynu isweydiinaynaa marka, innaga ma waxa mucatal ah adawaat listiqbaal, wixii aynu qur-aanka kula kulmaynay miyaa qaldamay? Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay in ruuxi, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ruuxdu waa jidhkan qoloftahay wuxuu ku nool yahay, haddii laga saaro waa meyd, waa baktinaya. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya qur-aanku inuu yahay ruux lilxayaa, inuu yahay nolosha wixii looga talagalay in lagu nooleeyo. Qur-aanku wuxuu u ahaa saxaabada shay waxay rumaysan yihiin bedela, siday dunida u arkaan bedela, aragtida ay dunida ka rumaysan yihiin xagga kale u gediya. Taa macnaheedu waa maxay? Haddaad imka muraayad cagaaran xidhato ama madow, wax walba dee si hadhlu kuula muuqanaya. Waxay u arkayeen muraayadda ay wax ku eegayaan inuu qur-aanku noqdo. Wuxuu isagu banneeyana inay banneeyaan, wuxuu diidana inay diidaan, si qaabkaasi inay ula dhaqmaan. Laba qadiyadood oo waaweyn buu qur-aanku 13 sannadood kala hadlayay: Ilaah keliya oo weyn oo keligii la caabudo, oo keligii laga ama qaato, oo keligii laga dambeeyo, oo dunida isaga maamulo, oo wax waliba gacantiisa ku jiraan, oo arsaaqda bixiya, oo maamulka bixiya, oo wax waliba biyadihii ku jiraan bay rumaysnaayeen. Waxay kaloo rumaysnaayeen wax kastoo noloshooda ka midana maalin qiyaamo la yidhahda, aakhiro la yidhahda inay ka dambayso, wax walba la weydiin doono, wax kastoo soo galay. Aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir. Qadiyadda qur-aanku dhowr iyo toban sannadood buu dhisayaan, wax axkaamo badani soo degay. 86 suuradood baa la yidhahdaa ama 85 suuradood meelaha ayaa Maka ku soo degay. Qur-aanka Madiine ku soo degay baa axkaamta ka warrama, axkaam ilusra, axkaamta reerka, axkaamta dowladda, siyaasadda, dhaqaalaha, dagaalka, nabadgelyada, mucaahadaadka, axkaamta cibaadaadka.
Salaada, xajka, soonka. Qur-aanka inta badan balballaadhiya waa qur-aanka Madiine kusoo degay. Amaa qur-aanka Maka kusoo degay waa qur-aanka intiisa badan ah 86 suuradood. Maxaa soo hadhay? 28 suuradood baa soo hadho madaniya. 86-kaas suuradood waxay ka warramayaan dadka rumayntooda iyo aragtidooda inay dhisaan. Mar qiso ahaan bay u imanaysaa qadaayaadkaasi oo qoomamkii hore laga warramayaa. Page qur-aan oo uu ka maqan yahay Ilaahay sifaadkiisu inaanad helin baa suurtagala. Aayadaha qur-aanka maxay inta badan ku dhammaadaan? In Allaha gafuurun raxiim, casiizun xakiim, caliim. Waxay ku dhammaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa, Ilaahay oo layna barayo. Page baa laga yaabaa qur-aan ka mida inaad akhrin ilaa iyo wax qiyaamaha ku saabsan baa ku yaalla, janno, naar, cadaab, waxa ka jira qiyaamaha laysi soo taagayo, waxa jira baa Ilaahay ka warramaya. 13 sannadood baa qadiyaddaa lagu waday. 10kii sannadoodoo dambena lagama hadhina, iyadii iyo axkaam baa la isugu sii daray. Waa qur-aanka madaniga ah. Dee Suurat Albaqara imisay ka warramaysaa iimaan? Ayuha alaxiba, dadkaasi waxay rumeeyeen, u fiirso Ilaahay sifaadkiisa ah, huwa almuxyi almumiit, inuu isagu waxna dilo waxna nooleeyo, gacantiisa inay nolosh ku jirto. Waxay rumeeyeen huwa arasaaq, arsaaqda inuu isagu bixiyo, cidina inaanay kaa goyn karin arsaaqda Ilaahay kuu qoray. Waxay rumeeyeen inuu yahay annaaficu daar, ka waxna anfaca, qadaayaadka qadarkoo dhamina gacantiisa ku jiro, shar iyo khayrba. Waxay rumeeyeen inuu yahay alcaliim, ka aqoonta badanee wax wala oo uu ka yimiba. A antum aclamu am illaah, wallahu yaclamu antum laa taclamuun, wa fowqa kula dii cilmin caliim. Aayaadkaasi maxay sheegayaan? Maanta haddii lagu yidhaahdo khabiiradii dhaqaalaha isu tago saan bay sheegeen, waxa laga yaabaa inaad rumaysato tidhahdo dee niman khubaro ah ayaa qadiyaddaa ka warramo saa u sheegay, saynis yahanaa fakerayo waxaasay sheegeenoo caynkaa iyo caynkaasay ka warramay. Ilaaha saynis yahanada iyo dhaqaalayahanadabaa abuuray ka warram. Kownkan oo dhan ilaahale isaga ka warram. Warkiisa maxaynu u haysanaa? Qoladaasi waxay rumaysnaayeen wax kastoo Ilaahay sheegay inuu cilmi ku dhisan yahay. Waxay rumaysnaayeen Ilaahay inuu xakiim yahay, wax waliba halkii loogu talagalay inuu Ilaahay dhigay, waayo xikmaddu cilmun bay ku salaysan tahay. Walidalik baa inta badan qur-aanka caliiman iyo xakiimtu waa wada socda. Waxay rumaysnaayeen biyadihi kullu shay, maamulka oo dhan inuu isagu leeyahay. Qul illahuma maliki lmulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Aayadda ku xigtaana maxay sheegaysaa? Tuuliju leyla fi nahaar. Nolosheenna inuu maamulo siduu kownka u maamulo. Cid baa ku haysata cadceeddaa socota iyo habeenka iyo dayaxa iyo xidigaha iyo cidla annagaa wadwadna maa jirdha? Maya, Ilaahay baa sidaa u wada. Ilaahay wuxuu leeyay kuwaa sidaan u wadaa noloshiinana u wada, tanna anaa xukuma, kuwaana anaa xukuma. Walidaalik saxaabadaasi waxay isu dhiibeen oo rumeeyeen markaa inuu Ilaahay ka taliyo nolosha. Waxay rumaysteen wax kastoo noloshooda ka mid ah, haddii caqli la siiyey, haddii cilmi la siiyey, haddii xoole la siiyey, haddii carruur la siiyeyna, in aakhire la weydiinayo. Alriqaaba adaatiya ayaa ka dhalatay. Markaa innaga qaanuunka ayaa ilaaliya, booliis iyo maxkamado iyo dowlad iyo xeeralaalayaal iyo waxbaa daba taagan, rabaa inay enforcement ku sameeyaan qaanuunka, inay socodsiiyaan. Ama muslimiintaasi qaanuunka maxaa ilaalinayay? Riqaabatuhum addaatiya, muraaqabat ullah. Waxay rumaysnaayeen in Ilaahay arkayo. Haddii waddooyinkan kamaro la sugo, aada og tahay in camera overvooking inay kugu samaynayso, camera dusha ka hayso, wax maxadaysaa baad u malaynaysa? Waa maya, waayo waxaad tirada waa lagu arkaa.
Qofka rumaysan inuu Ilaahay arka ka waran, laa yaczubu canhu shay, waxba aanay ka qarsoomayn, caalim alghaybi washahaada inuu yahay, riqaaba daatiya kaas ba ahaa. Dhaqankooda wuxuu ahaa markaa Rabbigaa inay weyneeyaan, makhluuqaadkan aanay ka cabsanin. Rabbiga noocaasa inay weyneeyaan subxaana wa tacaala, makhluuqaadka dhammaantoodna aanay ka cabsanin. Innaga waxaynu rabnaa inaynu nolol iyo dowladnimo iyo dadnimo dhisno innagoo kitaabka meel saaray kale. Bale innaga waxaaba laga yaabaa inuu tuhmo noqdo. Waxaa lagu odhanayaa diintu rabaa inuu wax ku xukumo. Soomaalina soomaad maqal inuu tuhmoba yahay, laysku soo ashtakeeyo ama laysku dhaleeceeyo ama laysku maamulo. Siyaasadda iyo Qur-aanka kala saar, dhaqaale iyo Qur-aanka kala saar, dowladnimada iyo Qur-aanka kala saar, qaanuunka iyo Qur-aanka. Marka wuxuu u arkaa Qur-aanku inuu wax kala yahay. Wuxuu arkaa isaga caqligiisu inuu ka xarfaansan yahay Alle subxaana wa tacaala, oo isagu wuxuu caqligiisa ka keenaa inuu ka qurux badayo, nolosha uga fiican yahay Ilahay kitaabkiisa waxa ku qoran. Yuu afka ka odhaninba, laakiin dhaqankeenna haddaa saa sheegaya, dhaqankeennaa saa sheegaya. Idan laa xadaara islaamiya walaa wax kalaa dhismaya inta aynan dhisin dadkan iimaankooda iyo Qur-aankan siday u rumaysan yihiin. Kitaabka Qur-aan waxay yidhahdaan buug la akhriyo dunida kor yaalla bay yidhahdaan Qur-aanka ugu badan alcaalamu kullu, waa buugga ugu akhriska badan leh. Waayo imise muslima maanta dunida tukada? Ugu yaraan nin waliba Faatixa iyo Qulwaliya waxuu akhriyaa. Maalin aanad Qur-aan akhrinin markaa ma jirto. Buug la mida bay yidhahdaan markay qiraa'o joogto ma jiro, laakiin waxay yidhahdaan waana buugga loogu faham daran yahay. Inta akhrida imisaa taqaanaa? Bale dadka tukanaya Faatixada akhrinaya imisaa Faatixada macnihiisa taqaanaa? Ilahay wuxuu sheegaya. Ayuha alaxiba, Qur-aanka inaynu rumaynaabaa ka horeysa inaynu ku dhaqanno. Rumayntiisuna waxay ku xidhantahay inaynu kow Ilaahay rumayno subxaana wa tacaala iyo awooddiisa iyo cadamadiisa iyo weynidiisa rumayno, wax kastoo aynu samaynayno ee aakhira inaga dambayso laynagu xisaabayo. Umu lmu'miniina Caaisha radia allahu canha, suu Bukhaari warinayo, aadu qola Ciraaq ka timi su-aalay weydiinayeen. Markaasay waxay su-aalihii markay ka jawaabaysay waxaa ka mid ah waxay u sheegtay inamaa nazala awala maa nazala minhu suuratu min almufasal bay tidhi. Qur-aanka wixii soo degay markii ugu horreysay wuxuu ahaa suurado ama Qur-aan mufasalka ka mid ah. Mufasalka waxaa la yidhahdaa Qur-aankan Qaaf iyo meelahan ka hooseeya, Qur-aankan kookooban ayaa soo degay bay tidhi. Qur-aankaas wuxuu sheegayay bay tidhi janniya naar. Markii ay dadku u soo noqdeen islaamnimada bay tidhi ayaa xalaash iyo xaaraantu soo degtay. Haddii Qur-aanka uu soo hordegi lahaa bay tidhi laa tashrabu alkhamra, khamrigaa cabbina, waxay odhan lahayn laa nadaci alkhamra abada. Hadday soo degi lahayd bay leeyihin laa taznu, laqaaluu laa nadacu zina abada. Laakiin Maka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay tidhi bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Suuraddaasi waxay soo degtay bay tihi anigoo carruura ku cayaara Maka. Amaa Baqara iyo Nisaa bay tidhi anigoo nebiga gurigiisa jooga oo haweenkiisa ka mida bay soo degtay. Qadiyaddani maxay tilmaamaysaa? Saxaabada Qur-aanku wuxuu ka raray alahdaaf min tiini dunya ila sicati alaakhira. Wuxuu ka raray qofku prioritigiisa koowaad inuu yahay janno iyo aakhiro. Innaga muxuu yahay hadafkeenna ugu weyn? Lacag hel, gabadh guurso, daara dhiso, carruur dhal. Waa hadafka ugu weyne dadku u fakerayo. Markaynu carruurtaynu dhallay la dardaarmayno maxaynu dhahnaa? Waryaa nin noqo, meel ka soo baxa. Meeshan aad rabto inuu ka soo baxa waa inuu waxoogaa lacagana shaqaysto, doctor ama injineer ama wuxuu noqdo, carruurna uu dhalo, reerna uu yeesho.
Idan hamigeenna koowaad baa innaga duniya, iyagana hamigooda koowaad Qur-aanku wuxuu ka dhigay aakhiro. Tan waxay u arkeen meel dhow oo laga tegayo, laakiin markii hamiga koowaad aakhiro noqday baa adduunkana loo ogolaado. Sidaa awgeed ayaa humuumta bini aadamku, qoladani fikraddoodu ilaa carshi raxmaan bay socotay, innagana cagaheenna ma dhaafsiisna. Waxaad ka garan kartaa laba qisaan idiin sheegaya. Saxaabi yaroo dhallinyaraa baa jiray, Rabiicata bnu Kacb Ilaslami la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, nabigaan u shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam, habeenkii markuu hoydo ayaan kabihiisa iyo biyaha weysada iyo waxaasaan usoo diyaarin jiray. Markuu nebigu soo kaco ee uu habeenkiis idhaahdo dabadda u bax, wixii oo diyaaran u keeni jiray buu dhan la hortaagnaan jiray. Ninkani siduu u dadaalaya buu arkay wiilkan yar nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu buu yihi, waryaa Kacbo, yaa Rabiica, sal buu nebigu ku yidhi, waxay weydiiso. Madaxweynaha waddanka jooga hadduu ku yidhaha wax weydiiso, maxaad weydiisan lahay? Mashruuca ay fuli iyo socankaa maaha iyo wax la nooca unde, shay maadadan duniyeed ku saabsiisan ayay kuweena waaweyne ka fekerayaan, kaga dhaaf carruur bay. Ninkan yar markuu nebigu caynkaa ku yidhi, aan soo tashanayaa buu yidhi. Wuu ku soo noqday nebiga, wuxuu yihi, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan saaxiib kugula noqdaamaan ku weydiisanaya. Nebigu wiilkan yari siduu fakarayu, awa gayra dalik buu nebigu ku yidhi, waar wax kale? Markaasuu yidhi, huwa daak. Adduunyada waan u fiirsaday buuna, waxaa arkay wax yaroo berri laga tegaya ama iyadu kaa tegaysa inay tahay, marka wax qiima ii samaynaya ma aha. Walidaalik waxaan rabaa jannada inaan saaxiib kugula noqdo, rafiiqaaga jannada inaan noqdo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, faacinnii calaa nafsik bikahrati sujuud. Haddaba baladna waxaad igula dadaashaa sujuudda inaad badiso, salaadda inaad aada u badiso, baladna ku dadaal buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa wiil yar oo muslima. Wala reer baadiyaa buu maalin nebigu u hoyday. Markuu u hoyday ka yimi ayuu wuxuu ku yidhi, iitina, ninkii reer miyiga ahaa, waryaa noo kaale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma jeclayn cid gallad ku yeelata ilaa inuu u abaalgudo mooyaane, oo wixii uu qofkaasi siiyey wax ka weyn inuu siiyo mooyaane. Dabeetana ninka ay u hoydeen ee oo safara ayuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iigu kaalay magaaladii Madiina, igaga daba kaalay, ii kaalay. Ninkii reer miyiga ahaa baa yimi, nebigu ka daba yimi, magaaladii buu yimi. Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu, sal xaajatak, waxaad u baahantay i weydiiso. Ninkii reer miyiga ahaa wuxuu ku yidhi, neef geeloo aan fuulo oo koorihiisa wata iyo waxoogaa riya ah oo aan reerka u maalaan kaa doonaya. Neef geelo oo koorihiisa wata iyo in adhiya oo reerku maalo ayaan kaa doonayaa buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii wuxuu doonayay uu siiyey, laakiin saxaabadiisii intuu eegay buu yidhi, acjastum an takunuu mithla cajuuzi bani Israa'iil. Waryaadhe, ninka acraabiga waa la arkaa wuxuu weydiisanayay nebiga, war miyaa ka liidataan buu nebigu yidhi habartii reer Banu Israa'iil oo kale inaad noqotaan? Waxay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, habartaa reer Banu Israa'iil maxay ahayd? Nebigu markaa qisu uga sheekeeyey. Reer Banu Israa'iil markii ay baxeen ee safrayeen ayay dhowr goor lumeen. Markii ay lumeen bunooy waddadii hore loo garan waayey ayaa la isweydiiyey, war maxaa sababa? Dabeetana qololo ka mida safarkii meesha maraya waxay yidhahdeen, Nebi Muusow calayhi salaatu wasalaam, Nebi Yuusuf baa nala ballamo, yidhi, war haddaa meeshaa ka baxaysaan maydkayga xabaasha ka sii saara oo meesha igaga tegina. Markaa tii baanu ballankii aanu Yuusuf la gallay ayaanan fulin. Yaa garanaya baa la yidhi meeshii uu ku aasnaa?
Waxaa la yidhi wax nooloo garanaya meesha habar baa jirta. Habartii baa loo yimi. Nebi Muuse ayaa habartii u yimi oo wuxuu yidhi, itus xabaashii Yuusuf. Ku tusi maayo bay tidhi, xataa tuctiinii xukmi, anigana in waxaan qabsaday laysiiya mooyaane ku tusi maayo. Wama xukmuku ku yidhi, waa maxay adigu waxa aad doonaysa? Habartii waxay tidhi, akuunu macaka fi ljanna. Nabi Muuse, inaan adiga jannada kula galo ayaan doonayaa bay tidhi. Xadiisku wuxuu sheegayaa Nabi Muuse wuu karaahiyeystay su-aasha ay weydiisatay. Ilaahay baa u waxyooday oo ku yidhi, war gabadha shardigeeda sii, islaantu waxay qabsatay ha loo ogolaado. Marka saxaabadii nebigu wuxuu u tilmaamayaa, war macajuusu Banu Israa'iil baa ka liidataan buu leeyahy. Ninkan waxoogaaga adhigaa doonaya iyo neefka geela la fuulo sidiisa ha u fakerina buu ku tilmaamaya. Xadiidka Ibnu Xibbaan baa warinaya, Sheekh Albaani oo saxiix buu ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, saxaabadu waxay ahaayeen markaa dad u nool sida Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayo. Ilahay isagoo nabigiisii la hadlayo waxaa lagu yidhi, qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, salaadayda iyo gowracayga ama cibaadaadkayga iyo noloshayda iyo geeridayduba Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala keligii. Ilaahay unbaa ku raalligelinaya. Yacni akbar hadaf aan leeyahay waa inaan Ilaahay raalligeliyo. Inagu cibaadadaynu aragnaa in Ilaahay lagu raalligeliyo, laakiin adduunyada kale, dowladnimada, dhaqaalaha, siyaasadda, xoogsiga, waxaasi waxay u badan tahay inaan laba xasuusanay. Ayuha alaxiba, waxaa dadkani Qur-aanku uu ka raray inay risaaladan u noolaadaan. Waa dagaal galeen suu tasawurkii aragtidii saxaabadu isu bedeshay. Dowladdii Bershiya lala dagaalamay, dabeetana boqorradii meesha joogay waxay ka yaabeen nimanka kale, war malaa nimankan abaar iyo dhulkooda xun iyo waxbaa soo saaray. Sacd ibn Abi Waqaas oo cashara almubashiriin ka mid oo ciidanka wata ayaa waxay weydiisteen, bal cid noo soo dir. Dhowr saxaabi baa kolba mid loo diray. Raggii loo diray waxaa ka mid ah Rabciy ibnu Caamir. Rabciy ibnu Caamir waa nin reer miyiya, baadihiisaa kusoo koray, faras yaroo gaaban wata, dhowr bilood dagaalla kusoo jiray, xaraga iyo waxba toonaanay ka muuqanin. Boqorkiina meel buu kaarbadka cas dhigtay, carshi dee sariirta boqortooyadoo dahab ka samaysay, nin Rustam la yidhaahdaa loo diroo meeshaa dhigtay. Wuxuu rabaa inuu hanjabiyo. Saxaabiga intuu faraskiisii yaraa soo dul eriyey ayaa la yidhaahdaa, culamada taarikh waxay sheegaan, barkin barkimooyinkii meesha yaallay ka mid ah ayuu faraskiisii ku xidhay. Dabeetana nimankii meesha marayaa yidhi, boqorka hubka loolama galo. Seeftiisii iyo waa wixii uu sitay huba uu xidhay. Waxay idhahdeen, boqorka hubka loolama, dee madaxa ma aragtay, waa laydin sii baadhaa sooma markaa u tegaysaan, boqorka loolama taga baa lagu yidhi hubka. Wuxuu uhi, boqorka anigu maan rabin, isagaa ii yeedhay. Haddaad rabtaan inaan, hadduu rabo inaan u imaadana sidaydaan ugu tegi, haddaan rabinna waan iska noqon. Boqorkii baa loo sheego, waxaa la yidhi, ninkii wuxuu leeyahay ama sidaydaan ugu tegaya ama dee waan iska tegi, bal soo daaya buu yidhi. Waa la soo daayay. Su-aal baa la weydiiyey, ma ladii jaaa bikum, maxaa idin keenay qoladiinaan Carbeed ee dhulkii saxaara ah ka yimi? Ma ladii jaaa bikum? Ninkani wuxuu eegayaa nimankan hadafkay rabaan wuxuu yihi xoola iyo waxay dhacaan iyo dowlad waxaa inay raadinayaan. Wuxuu ugu jawaabay, annaga Ilaahay baa na soo diray buu yidhi, Ilaahay baa na soo saaray, waxaana naloo soo diray dadkan dadka addoonsanaya inaanu ka saarno khalqiga Ilaahay, inaanu addoommo uga dhigno. Waxaa naloo soo diray buu leeyahy inaanu adduunka cidhiidhigiisan yar idinka saarro, balliciisa idin tusno, ballaadhkiisa. Hadda ninkan waxaan ku fadhiya buu leeyahy, meel cidhiidhiyaad ku jirtaa.
Waxaa naloo soo diray buu leeyay inaanu diimaha haysataan ee dulmiga ku salaysan idinka saaro oo ilaa cadl islaam idiin saaro. Ayuha alaxiba, ninkaa reer miyiga ee saxaabigii siduu u fikeraya u fiirso. Ninkan iyo boqortooyadiisa iyo sariirihiisa kan iyo waxaan uu gogladay iyo car waxaan oo dhammi uma muuqdaan, waayo agtiisa aanay qiimo ka lahayn. Agtiisa waxaa qiimo ka leh wixii Ilaahay raalli gelinaya. Ninkani wuxuu ka soo baxay madrasat ilwaxyi, Harvard iyo ma tegin iyo maxay jaamacadaha lagu faanay, jaamacaddii Nebi Maxamed buu ka soo baxay, oo aragtidiisa iyo tasawurkiisa iyo qiimayntiisa iyo suu adduunka u arkay oo dhan beddeshay. Qur-aankaa soo degay, saxaabadii qalbiga adkayd isagaa bedelo, dadkan naxariista badan le ka dhigay. Siradaa saxaabada markaad akhrido waxaad yaabaysaa dadkani noocay ahaayeen. Islaamku dad jiljilicsan kama dhigin. Raggii adadkaa wuxuunbaa loo bedelay itijaaha waxay ku adkaanayaan iyo waxay maxay ku dabcayaan unbaa loo bedelay, oo xooggoodiyo kibir inaanay ka qaadin. Walidalik buu nebigu wuxuu ku tilmaamaya: khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaami idaa faqahu. Kuwiinii xulka ahaa jaahiliyadoodii ayaa iminkana xul ah hadday fahmaan diinta, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Cumar bn Khadaab nin adadag oo qallafsan buu ahaa, laakiin markuu islaamay islaamkaa dabciyey oo u tilmaamay waxa lagu adkaanayaana inuu xaqa noqdo, wixii cadaalad iyo naxariis ku saabsanna in loo jilicsanaado. Walidalik waa adaygiisa nebigu wuxuu ku tilmaamay waddada uu Cumar maro shaydaanku ma maro. Xaqa ninku adag, laakiin sidiisa kale u dabacsan. Waxay ahaayeen saxaabada tani barh ka midi qutaacu dariiq bay ahaan jireen. Mugiirata bnu Shucba markuu soo islaamay, culamada taarikh waxay sheegaan isagoo 13 ka soo takhallusay xoolihii dhacaana sita buu nebiga u yimi, markaasuu islaamay. Camar ibnu Macdi Yakrib isagoo 60 jiruu islaamay bay tilmaamaan. 60 sanuu faraska fuushanaa, 60 kalena islaamnimadu u fuushanaa. Camar ibnu Macdi Yakrib waa jaahiliyat alcarab, waa nimankii loo yaqaanay dagaalnimada ku caan ahaa, bale walaaladii iyo kuwa abtiyaasha u ahaay oo dhan, Durayd ibnu Sabt iyo kuwaas walaashii buu qabay, nimanka caankaa wada taqaanimu. Waxaan uga dan leeyahay, iyagoo dad adadag ahaa markay islaameen islaamnimay ku adkaadeen. Khalid bin Waliid nin dagaalyahan u ahaa, laakiin dagaalyahanimadiisii waxay isu bedeshay inuu nin mujaahida noqdo. Muscab ibnu Cumayr nin xarago badan oo qoys waxaysta ka dhashay oo caynkana, laakiin waxaasoo dhan intuu iskaga tego oo jirifaystay ayuu Madiine islaamiyey, meeshii ay saxaabadu soo hijroonayeen. Ayuha alaxiba, Qur'aanku waa shifaa. Erayga shifaa macnihiisu waa maxay? Lama odhanin qur-aanku waa dawaa. Waa dawaa iyo waa shifaa waa kala laba. Dawada waxaa dhacda intaad cunto inaad ku bogsan weydo, laakiin waxa la yidhi qur-aanku waa bogsiin, waa caafimaad. Dawada masoomada arag dad badanoo daweyn intay cuneen waxba way ka tari weyday. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay qur-aanku inuu shifaa yahay. Innagu waxaynu haysanaa qur-aanku inuu yahay xasanaad. Qur-aanka akhri usbuucii misaa dhamaysa waa ka barakaysi. Daar baan dhisay, kaalayo qur-aan igu akhriya, waa inankaygiiba guulaystay, qur-aanku akhriya, waa baraka wey. Nacam, qur-aanku barako waa leeyahy, xasanaadna waa leeyahy, laakiin hadafka koowaad Waliyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Waa in lagu dhaqmo oo loo fiirsado. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur-aan baan soo dejinnay baa Ilahay yidhi, shifaaun, caafimaad ah. Muxuu caafimaad ka yihi? Laabta iyo waswaaska galo dhan buu caafimaad ka yihi. Iimaan la-aanta iyo ilxaadka iyo jahligu caafimaad ka yihi. Wuxuu caafimaad ka yahay social crisiska iyo bulshada dhibteeda. Wuxuu caafimaad ka yahay dhaqaale xumada. Wuxuu caafimaad ka yahay siyaasad xumada. Wuxuu caafimaad ka yahay wixii problem bulsho qabsada ama fardi qabsada labadaba. Saxaabadu qof qofna way ugu caafimaadeen, social iyo mujtamacahaan iyo dowladnimona waa ugu caafimaadeen. Walidaalik naxariis buu yahay. Wax allaaliya waxa xanuun gala, shifaaun lima fi suduur baa Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay. Wax allaaliya wixii qalbiga dega waa caafimaad buu ka yahay. Amraad alquluub, marad shubha washaki aw shahwa, wuxuu doona ha ahaado. Waxay yidhahdaan qoladan dambe, Qur-aanku handasati nafs buu sameeyaa bay dhahdeen, min daakhila engineering buu dib kugu samaynaya, wuxuu kugu toosinayaa wixii xaq uu ku jiro. Qur-aanku wuxuu noqday bulshadu dhibaatooyinkay rumaysnayd uu ka saaro. Bulshadii Carbeed maxuu ahaa dhibaatooyinka rumaysnaayeen? Qabiil bay rumaysnaayeen oo isu dili jireen oo isu layn jireen oo dhibo ugaadahay. Qur-aan baa daweeyey. Way isyasi jireen oo isxaqiri jireen oo socially dadka badhna waa la yasi jiray, dadka badhna waxay isu arkayeen inay koreeyaan. Qur-aan baa soo degay le: yaa ayuha annaas ina khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qur-aan sheegaya waxa dadku ku kala horeeya inaan ahayn midabka iyo hantida iyo reerku ka dhashay, inay tahay Ilaahay siduu ugu xidhan yahay. Qur-aan sheegaya qabaa'ilkan iyo shucuubtan iyo ka foosha xun iyo ka quruxda badaniba inay sancada Ilaahay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqi uu abuuray inay intuba yihiin. Sidana waxaan idinka dhigay unbaa Ilaahay leeyahy inaa isku garataan. Dabeetana Soomaaliya waxay leedahay qabiil baanu daweyn kari weyne. Dee wixii daweynaya waa ka tagteen. Qabiilkan laga cabanaya iyo mashaakilka la leeyahay, qabiil baa siyaasad galay, qabiil baa xaggan galay. War Carabaa qabiilkaasu bay haysteen, laakiin wixii daweynayay qaateen. Inana wixii daweynayo dhexdeenna yaalla baynu meel saarno, nidhi isagu waa muqadase, halkaa haynoo sii yaallo. Ayuha alaxiba, Qur-aankaasi inin yar buu u soo degay si qalbigooda uu sugo. Hadday gafaan, bashar bay ahaayeen, Qur-aan baa soo dega saxayay. Hadday guulaystaan, Qur-aan baa soo degaya ilaha kibrina, wama nasru ila min cindi illaah. Seefihiinna waxba kuma imanaya, Ilaahay baa nasriga bixiya leh. Qur-aan baa soo degay leh: ida jaءa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Haddaad aragto dadka o dhan oo diinta soo galay oo koox kooxa, waxba ha isweyneynina, hamoodinayna wax badan hesheene, Ilaahay u tasbiixsada, Ilaahay baa wax keenay. Ida jaءa nasru llahi baa la yidhi. Ayuha alaxiba, Qur-aan baa soo dega u tilmaamaya Nabiyullaahi Moxamed xataa hadduu dhinto in loogu talagalay diintana inay joogto. Dabeetana saxaabada tarbiyadaasaa la siiyey. Intay dagaal galeen baa la yidhi nebigii waa la dilay. Warkaasaa faafay, markaasaa dad badan iska fadhfadhiisteen. Ilahay baa Qur-aan soo dejiye leh: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khallat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. War Nabi Maxamed ma aha rasuul ka mid ah rusushii hore tagtay unbuu la mid yahay, ee haddii isagu uu dhinto ama se la dilo, ma dib baad diinta uga noqonaysaan baa Ilaahay leeyahy. Maxaa la tilmaamaya? Diintu inaanay ku xidhnayn nebiga joogitaankiisa iyo joogitaan la-aantiisa, ee in loogu talagalay ilaa qiyaami saaca inay jirto.
Dawadii way taallaa baa la leeyahay, xataa nebigu hadduu dhinto. Ayaa Ilaahay saxaabada u tilmaamaya subxaana wa tacaala. Dhaqankooda wuxuu ahaa waqaafiin inay noqdaan Qur-aanka kuwa isku taaga marka la yidhaahdo waxaas waa sidaa, that's all. Innaga waa la falsafadaynaya. Haddaad tidhaa Qur-aanku saasuu leeyahy, bal sheekha iyo qiil raadi bay ku leeyihin, meel ka baxo iska doondoonaya. Waayo Ilaahay wuxuu u sheegay, wuxuu u arkaa inaanay dantiisuba ku jirin. Oday Soomaaliyeed baa laga sheegay inta wax loo ayuu yihi kitaaba la dantay ma oga. Haddaan afka laga odhanna ficilkaa loo leeyahay, dhaqankaa le kitaaba la dantay ma oga. Waayo markaad aayad Qur-aan oo cad ka tallaabayso, haddaad tidhaahdo war ribadu waa xaaraan, Qur-aankaanay ku taallaa, wadaad ma odhan. Ilaahay baa yidhi fa'danuu bixarbin min Allah, Ilaahay dagaal uga diyaar garow, wara la iska celin kari maysida ka daa. Hadaad ribadaa waddo, koonfur baa maahmaaha le si anigu garan maayo tidhaahda, ninkii Ilaahay tumayo bugtiisa lama maqlo. Carruurtaa lagugu diri, islaantaa lagugu diri, halkan baa dhibi kaa qabsan, degi maysid, balaayo meel kastoo ay kaa soo gasho garan maysid. Waayo nin Ilaahay dagaal kula jira inaanu samaanaynin waa la garanaya. Ayuha alaxiba, Qur-aanka dhaqankay la lahaayeen wuxuu ahaa dhaqanka ninka askarigii uu la leeyahay awaamirta saraakiishiisa ka soo baxay. Askariga haddii la yidhahdo sidaa yeel, muxuu yeelaa? Haye taliya buu yidhahdaa, intuu salaan ku daro soo maaha. Askariga yidhaahda ka warran taliya, saasi socon mayso, waa la figeynaya unde. Figta sooma taqaaniin? Saan bay askarta u xidhxidhaan dadka, waa la xidhxidhayaa. Saxaabadu waxay u arkayeen haddii la yidhahdaa Ilaahay baa yidhi in waraan war dambe oolin. Ilaahay baa yidhi, waayo Ilaahay isagaa hooyadaa kaaga naxariis badan, arxam araaximiin. Maalin kasta bismi illaahi araxmaani araxiim baad akhridaa, cid alle ka naxariis badani ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahy diinta wax idin dhababa kuma soo dejin, yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay baa kaaga naxariis badan cid walba. Ilaahay baa kule waxaan kuu soo dejiyey wax maslaxadaadu ku jirto, mid adduun iyo mid aakhiraba. Ilaahay baa kuu tilmaamaya in wixiisu cilmi iyo xikmad ku salaysan yihiin. Xaggaad markaa wax kale ka raadinaysaa? Idan muslimka dambe, muslimka hore, xataa hadday sakhraansan yihiin, tusaale idin 15 sannadood bu khamrigu xalaal ah iyadoo muslim layaa la cabayay. 13kii sane Maka la joogay khamrigu waa la cabayay. Labadii sane Madiine ugu horreysayna waa la cabayay. Intaa wuxuu nebigu dhisayo waxyigu uu ka warramaya in dadkan iimaankoodii qalbigooda la bedelo. Markay dad quman noqdeen oo Ilaahay rumaysan ayaa Qur-aan soo degay leh: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, ilaa iyo fahal antum muntahuun laga gaaray. War ma ka joogsanaysaa? Anas ibnu Malik, saxaabigii la odhan jiray, wuxuu yidhi khamri baan qola saxaaba ugu shushubayay buu yidhi, beegan qaybinayay. Dabeetana munaada rasuulullaahi baa qayliyey oo le alaa ina alkhamra qad xurimat, waroy Qur-aan baa soo degay, khamradii waa la mamnuucay. Adeerkayo meesha fadhiyo qolada cabaysay ka mid ah ayaa ku yidhi Anisow jooji. Nin dambe baa la yidhahaa beegu gacanta ku haya koruma cabin, waa la quba. Magaalada Madiina khamray qubatay baa la yidhaahdaa, khamrigiisii loo daadinayay. Wax allaaliya wixii la sheegtay ee marmarsi ahaana nebigu u diiday. Qaar baa u yimi waxay dhahaan Ilahi rasuulkiisa iyo dee bahalka waa laga bacmushtaraynaya, xoola agoomeed baa ku jira oo dee jirikaanaa dhaansan uu ku jiro, maxay Xoolihii agoontu saan u galla quba buu yidhi nebigu. Qaar baa u yimi, waxay dhahdeen, Ilahay rasuulkiisii, anagu xoogaa daweynkaan ku yara daraayo, dee dadkaan ku daweyna, isagaa xanuuna buu yidhi. Waxaa ku daweynina isagaa xanuuna. Qolo kale u tago, waxay dhahdeen, annagu meel qabooba baanu degannahayo, dee waanu isku yaro kulaylinaa, dhaxan baa meesha ka jirto, saan u shaqayno waa isku kulaylinaa. War isagaa xanuuna, joojiya buu ku yidhi. Wax kastoo cillo ay sheegeen nebigu wuu diiday. Magaalada Madiina askar lama gelin, booliis iyo maxkamado iyo lama odhan dadka soo baadhbaadha bal guryaha wax khamri ku haysta iyo waxa kala fadhiya. Maxaa ku filaaday in la yidhahdo fahal antum muntahuun? Ilaahay baa idin yidhi, khalaas, Ilaahay baa yidhi, waa la quba. Idan dadkani Qur-aankan bay rumaysnaayeen. Dowladihii isku dayay inay xoogga ku dayaan 15-kaa sannadood ee muslimiintu ay cabasay, 15 la mida buu Maraykan isku dayay inuu ku joojiyo. 1920 buu sharci soo saaray, 1919 buu sharci soo saaray odhanaya waddanka Maraykan ee taqaanay khamrigu inuu mamnuuc yahay. Markaasuu weliba la yidhi wax allaaliyo wixii waxbarasho dhan ha lagu daro, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, meel kastoo wax lagu dhigo, khamriga iyo sunnimadiisa iyo dhibtiisa ha laga warramo. Markaasaa la yidhi dadkii hantidu kaga jirtay fursad yar ha la siiyo, sanad. War ninkii warshad lahay oo sanadkaa warshadaada wax kale u bedelo, ninkii lacagi kaga jirta oo kala soo baxa, sanad kadib buu qaanuunku hirgelaya. Markaasaa la yidhi qaanuunkani si aanu cayaarba u noqonin, statenaba aanu uga hoos bixin, dastuurka waddanka ha lagu daro. Waxaan filayaa amendmentka 17aad ee dastuurka lagu daray baa laga dhigay qadiya dastuuriya. Hadduu noqdo waa maxay? All states way ku qasbayin in la fuliyo. Baarlamaankaa ogolaaday, senatorska ogolaaday, oo iftaa baa dadka laga qaaday caama, waa la wada aqbalay. Dad iyo dowlad iyo madax iyo waxoo dhan waa isku raaceen. 15 sannadood in ku dhadhow buu mamnuuc ahaa dowladda Maraykan. Dadkii ugu badnaay ay disho 200 oo qof bay dishay sababaha khamriga. Dadkii ugu badnaa baa la xidhay. 1933 bay dowladdu waxay tidhi loo taagheli maayaan, iska dayni. Khamriga cilmi cusube kama soo bixin, waa poisonkiisii, waa suntii, waa caynkii, laakiin maxaa suurtoobi waaye? Mancintii baa suurtoobi weyday. Deetana waxay yidhaahdeen bes qofkii mishiin ka shaqaynaya ama darawala ama kaasi intaa ka badan dhiiggiisa haddii laga helo waa la ganaaxaya, ama dadka kale dee laba habeenoo la waashaaba loo sameeyey eeka sabtiya hadda in dadku wada waashaba, wixii la cabayana la cabo. Khamrigu sidii buu poison u yahay, science damboo soo baxo faa'iido ku sheegay ma jiro, laakiin waa la awoodi waayey. Idan awoodda askarta iyo booliiska iyo maxaakimta maaha waxa wax joojiya. Waxa wax joojiya waxa weeyaan qofku inuu iimaan leeyahay, uu rumaysan yahay waxaan mar kastaba in ciqaabta Ilaahay ka dambayso, xataa haddaad qaanuunka ka baxsato Ilahay ciqaabtiisu inay ka dambayso. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay waxa kala gedisan markaa say dadkani u noolaayeen iyo saynu u noolaa kala gedisan. Say Qur-aanka isugu taagayeen, ay u rumaysnaayeen wax saxaynayay, xataa hadday dhib dareemayaan. Waktigii ay dhacday xaadithatul ifk, xaadithadii been abuurka ahayd ee la yidhi Caaisha iyo nin kaloo saxaabiya ah wax sameeyey, dadkii ka qayb qaatay xaadisadaa beentii runta mooday waxaa ka mid ah Mistax ibnu Athaath nin la yidhaahdo. Mistax ibnu Athaath waa nimay qaraabo yihiin Abibakar, isla markaana Abubakar baa wax siiya oo isagiyo hooyadiiba biiliya. Qisadii waxaa soo baxday dadka warkan sheegay inuu ka mid yahay. Abubakarna nin cadho kulul buu ahaa, hadduu cadhoodo. Abubakar wuu cadhooday, dabeetana wuxuu qaatay go-aan odhanaya ninkan inaanu wax damba siinin, waxba kale kuu geysan maaye, idhaafuun, wax damba ku siin maayo. Ninka gurigii nebiga ka xishoon waayey, ee inantii yarayd ee waalidka u ahaa ka xishoon waayey, ee Abubakarkii wax siinayay qaraabada ka bes orod iga tag. Qur-aan baa Ilaahay samada ka soo dejiyey leeyahay Walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Ilaahay baa yidhi yay ka dhaaranin kuwa Ilaahay dheeraadka siiyey ee nolosha loo ballaadhiyey, dadka foqorada iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta ah. Ninkan intaba wuu ahaa, waana muhaajir ahlu hijra ka mida, aan waxba haysano, saxaabiga, laakiin marka wuu gafay. Dadka noocaasi inay wax siiyaan yay ka dheeraanin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi, miyaydan idinku jeclayn in Ilaahay idiin dhaafo? Abubakar wuxuu yidhi, waa jeclay in Ilaahay dembigayga dhaafo. Adiga mise goormaa dambaabtaa haddana aad tidhahdaa Ilaahay dembigayga dhaaf? Qofkan muslim marba uu dambaabayay, dembigooda dhaafa. Waxaan u tilmaamayaa arrimaha waxa weeyaan, balaa wallahi innii la uxibu an yakfir Allahu lii buu leeyahy. Waxaanu tilmaamaynaa Qur-aanka siday ula dhaqmayeen iyagu saynu ula dhaqmaynaa kala gedisan. Dawadii ama solutionkii problemskeenoo dhan, hadduu problem dowladnimo yahay, hadduu problem dhaqaale yahay, hadduu problem siyaasadeed yahay, kama xuma kii saxaabadu ay ka soo baxeen, kama daciifsanin saxaabadu siday ahaayeen. Dowladaha maanta jira ee hareeraha inaga xiga kama xooggana sidii dowladihii waaweynaa markaa dunida ka jiray ahayd. Markaaba laba dowladood oo xooggan oo boqolaal kun oo askare le baa joogay. Laakiin xagguu isbeddelku ka yimi? Isbeddelku wuxuu ka yimi kuwan baa Ilaahay rumeeyey, wixii Alla u soo dejiyeyna ku dhaqmay. Idan Qur-aanku haddaanu ina bedelin, maxay ina bedelaya? Marka saxaabadu malaa'ig macsuumiina may ahayn, laakiin waxay ahayn dad Qur-aanku rabeeyey. Qur-aankaa Ilaahay markuu saxaabada la hadlayay waxaa la yidhi, haddaan buur ku soo dejin lahaa baa Ilahay yidhi, buurtu way kala dildilaaci lahaa. Laakiin inagoo bini aadami mana kala dildilaacno, kumana dhaqanno, laakiin xisaab baa dambaysa. Markaa Qur-aanka si qaldan baynu isticmaalay. Qisaa jirta uu ka warramay nin muhandisa, nin injineer oo Fadil Sulaymaan la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi nimaanu qaraabo noo dhakhtara ayaa nin ahlu badwiyi u yimi. Waa dhakhtar ENT ah, kuwan cunaha iyo dhagaha iyo intan. Markaa nin dhagu xanuunayaan baa u yimi, reer miyiga. Wuxuu u qoray buu yidhi antibiotic. Antibioticaasi qaada buu yidhi, subaxii xabad antibiotic oo 500 liq, markaad soo dhammaysatay kaale. Antibiotic baa loo qoray, waa la siiyey. Ninkii reer baadiyaha dhegta xanuunaysay wixii loo qoray ayuu qaatay. In yar kadib uu ku soo noqday markuu maalmo maqnaa. Wuxuu uhi, doctoro, wixii aad ii qortay waxba u bedeli waaye, miyaad cunin? De may, ma cunin buu yidhi. Oo saa tidhi? Dee dhegta ay xanuunayso waxaad igu tidhi bahalkaa qaado oo igu soo noqo hadhow. Dhegtu ku guray bahalkii, kiniinkii dhegtu iskaga guray. Waayo wuxuu is lahaa dee mar hadday dhegtu ku xanuunayso dhegta ku gur. Qur-aanka imika dhegtaynu qoladaa ku guraysaynu neh, oo wixii loogu talagalay waynu ka duway inaynu weynayno, dhunkanno, halkaa saaro, qofkii baraka u baahan uu ka barakaysto, qofkii ajar u baahan uu akhriyo. Ilaahayna wuxuu u soo dejiyey inuu nolosha hago. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey subxaana wa tacaala inuu nolosha hago. Marka waxa kala gedisan saxaabadu siday u isticmaaleen Qur-aanka, kiniinkaa la liqayay ka dhigteen, innaguna kaa dhegta lagu gurayaa baynu ka dhigan. Haddii aynu Qur-aanka ugu dhaqanno, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha baa Ilahay yidhi. War kuwani miyaanay Qur-aanka ku tadabburan, inna miyaanay u fiirfiirsanayn wuxuu sheegayo? Waxaynu u fiirfiirsanaa ma innaga iskuma dayna inaynu fahmno? Ciddayna hogaaminaysaa iskumabay dayin inay fahamto, ama dhaqaalaha inagu hogaamiyo, ama siyaasadda inagu hogaamiyo, ama sultaannimo inagu hogaamiyo, ama Waayeel iyo odaynimo haynugu hogaamiyo. Ayuha alaxiba, waxaan jeclahay inaan iska soo koobo warkaa uu Cali Cizad sheegay ee ah Qur-aanka ka shay muqadasa inaynu u haysano, laakiin ka manhaj muqadasa inaynan u rumaynin, waa nooc min hajraan alqur'aan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: waqaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahayow, tolkay Qur-aankii way ka dheeraadeen bau nebigu ku do isagoo Ilaahay baryo. Wuxuu leey: Ilaahayow, tolkay Qur-aankii way ka dheeraadeen, akhriskiisii kamaynan dheeraanin oo weli waa akhrina, carruurta inaynu xifdisiino kamaynan dheeraanin oo weli waa u dhignaa, malcamadii way inoo furan yihin, ka barakaysigiisa kamaynan dheeraanin oo weli waa barakaysanayna, laakiin fahamkiisi iyo ku dhaqankiisiiba waa ka dheeraan. In badan oo inaga midi in ku dhaqanta waa jirta, in badan oo inaga midi sidii la rabay in loogu dhaqmo looguma dhaqmin. Haddii markaa Qur-aankaynu ku dhaqmi weyno, dadka hore Qur-aanku way rumaysnaayeen. Nin saxaabiyaa nebiga u yimi, Tufayl ibnu Camar Addawsi la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin reer oday u ah oo laga dambeeyo odayadii reerka ka mid ah, dabeetana gabyaan ah. Magaalada markuu soo galay, qoladii gaaleed baa la kulanta. Waxay dhaheen: nin baa jooga sixiroola ah, afka hadduu kula haleelo wuu ku sixrayaa. Siday warka ugu wadeen buu is yidhi: war ninkaa warkiisa ha maqli. Labada dhagood buu furgeliyey, cudbi buu soo gashaday dhagaasi aanu maqal. Haddana markuu magaalada soo galo is yidhi: war nin weyn oo caqlila baa tahay, furtan iska saaroo ninka dhegayso, hadduu wax wanaagsan sheegana waad raaci, hadduu wax khaldan sheegana waad iskaga tegi laha, waad kala garanaysaa. Wuu iska saaray, wuu dhegaystay nebiga, wuu rumeeyey. Markiiba wakti yar markuu nebiga la joogayba wuxuu yihi: tolkay baan u noqonayaa. Ninkani muxuu rumeeyey? Waxyigan. Wuxuu bilaabay inuu tolkii dib ugu noqdo, Qur-aankaa u sheego o yidhahdo: war raaca. Tolkii way ka dhagaadaygeen, way maqli waayeen. Dabeetana nebigu kusoo noqday isagoo le: Ilaahay rasuulkiisiiyo, ina dawsa, reer Daws, Ilaahay way ka gaaloobeen, waanay diideen, ee habaar buu ku yidhi. Nebigaa gacmaha kor u taagay, markaasaa la yidhi: wallahi reer Daws hadduu Nebi Maxamed habaaro ma dhe. Nebigu wuxuu yihi: Allahuma hdi dawsa waatinii bihim, ilaa reer Daws soo hanuuni oo ii keen, ayuu nebigu ku duceeyey. 70 nin buu markii hore soo helay, 70-kana Abu Hureyriya raggaasa ka mid ah. Maxaan uga dan leenahay? Mas-uuliyad bay xambaareen saxaabadatan inay Qur-aankana dadka gaadhsiiyaan. Wax su-aaloo aada u baahantay oo aanu ka jawaabina ma jiro, hadday caqiidatay, hadday ilxaad ku saabsantay, wax su-aalo loo baahan yahay oo aanu Qur-aankaas ka jawaabaynin ma jiro. Laakiin maxaynu u baahannay? Waxaynu u baahannay iimaan saadiqa iyo niyo dhab ah oo inaynu raacino kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala. Awooddeennu dad dhab kaa tahay, awooddeennu mar kasta inbaa Ilaahay ku ogolay. Nimaa nebiga u yimo, wuxuu yidhi: Ilahay rasuulkiisiyo, xanuun baa igu dhaco, baasiir baan qabaa, waa kaa. Wuxuu ku yidhi: fasalli qaa'ima, sarajoog ku tuko. Fain lam tastatic baa la yidhi, haddaad awoodi kari weydo, fadhiga ku tuko. Salaada qaab mithaaliya bay leedahay oo loo tukado: tahaaro kaamila inaad la timaado, inaad maxay rukuucdeedi iyo sujuuddeedi iyo waxeedii arkaanteedii toos ula timaado. Haddaad wax ka mida awoodi weydo oo cadam alqudra ay jirto, Islaamku waxbuu inoo ogolyahay, laakiin waa inay niyadani jirtaa, waa in dadku waxa kan ku dadaalaya, waa inuu rumaysan yahay, waa inuu dadaalkeedi iyo fursaddeedii raadinaya. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobaya un kalima waaxid oo ah Qur-aanka sidaynu u aragnay, say saxaabadu u arkayeen ama taabiciintu u arkayeen, muslimkii hore u arkayeen ba kala gedisan. Innagu waxaynu u aragnaa hadda casrigan dambe siduu gaalku u arko in badan oo ka midi. Gaalku wuxuu inoo keenay fikrad odhanaysa ee diinta iyo nolosha waa la kala saaraa. Diintu waa cilaaqa bayna alfard iyo Ilaahay ka dhaxaysa, ama Krista noqo ama Muslim noqo ama waxaad doonta noqo. Ama alxayaa qadiyad kale u baahan tahay. Xataa gaalku berigii hore inoo yimi, Muslimka waa laga saaray kitaabkiisii, in yar buu u reebay oo is yidhi intaa muran badan bay ka keeni doonaan. Waxaa la yidhahdaa alaxwaal ashakhsiya, reeraha, gabadha la guurinaya iyo tala furaya iyo dhaxalka iyo intaas wuu ka tegey. Markii intii kale aynu ku qanacnay, iminka intii buu ka daba yimi. Iminka United Nation iyo gaala iyo waxaan oo dhan maxay wadaan? Intii in la baabi'iyo, rag iyo dumar waa siman yihiin iyo waa nin iyo gabadh iyo nin iyo nin baa isguursan kara iyo laba naagood baa isguursan kara iyo waa baab kalaa la furay. Intii uu markii hore ka taga uu is yidhi bal intan ku dhaaf, iminka intiina ka daba yimi. Dhaxalka waa loo wada siman iyo ka waa loo wada inta hore markii hore uu xeer ciqaabeedka iyo waxaasoo dhan markii hore uu rafacay, waanaynu aqbalnay. Markuu inaga tegayna sidii baynu ugu sii haynay, saynu sidii ugu sii ilaalinayna, iminku inaga daba yimi oo haddana yidhi intana iska tuura, intan kalena waa iyana xuquuqul insaanka iyo xuquuqulkankay ka soo jeedaay, iyana dhaafa, oo weliba lacag ku bixinaya. Marka inta aynu Qur-aanka ka fognay, adduunna guulaysan mayno, aakhirana guulaysan mayno. Haddaynu se Qur-aankaa usoo noqonno, sidii Ilaahay yidhi u rumayno, saxaabadu way naga dhaqaalo yaraayeen, way naga tiro yaraayeen, way naga tamar yaraayeen, haddana dunidoo dhan bay 50 sano gudahood kaga taliyeen. Dunidii macmuuradii la yaqaanay mar quray labadii dowladood ugu xooga badnaa dunida mar quray ka takhalluseen. Innaguna waa ka dhaqaalo badanna, xataa sayniskiiyo cilmiga la sheegaya waa ka badanna. Ilaa maanta nuclearka la sheego muslimiin qaar ka mid a gacan ku haysta. Fanni kastoo la sheego aan maanta muslim gacan ku hayn wuu yari, laakiin meel aynuu soconnaan jirin. Maadaama meel aynuu soconno, Carab iyo Bakistaan iyo dadkaa kale ilow, Soomaaliya xaggay u socotaa? Meel kasta joogo inaynu isku wareegaalaysanaynu u soconnaa. Intiinani haddaa caawa qaadataan, inta ku xigtana waynu gaadhsiin karaynaa, waa la heli karayaa. Laakiin in waliba hadday thaqaafo ka dhigato, cilmi cusub aad tidhahdaa, wallahi wadaadkii deris fiican buu maanta akhriyay, wax wanaagsan buu sheegay, laakiin halkaa ku dhammaato, dariiqadii saxaabada inaynan hayn uma ogsoonaado. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.